Lidiin soo sheegay habar in isbitaal loo qaaday.
Isbitaal loo qaadaya?
Haa.
Maxaa ku dhacay hooy?
Hergeb la buunbuuninayo le waaye. Sanjabiil iyo xabada soodo iyo qaxwo oo haddii lagu darsada iyo xabada soodo iyo leeba ku filan ba. Maraq haddii la cabana kaba sii fiican.
Xamday.
Haa doctor.
Caawadaa shiftiga iskale mo?
Haa, anaa shiftiga iskale.
Okay, waxaa sameysaa patientka ka warhay, maamada ICU ku jirto Maryan si fiican uga warhay.
Waayahay doctor.
Waxaa sameysaa oo kale haddii cilad aad dareento isoo kici.
Haye.
Insha Allah. Habeen wanaagsan.
Habeen.
Halo Xamdi.
Hay Jamaal, ii waran, see tahay?
Waa fiicanahay, see taadi?
Waan fiicanahay Jamaal, isbitaalka inaa imaadid waaye.
Bismillaah, maxaa dhacabaaye? Wax daran maa jiro, maamada ka waran?
Wax dhib ma jiro, maamada way roon tahay, laakiin kaliya isbitaalka inaa imaadid lee waaye.
Haye, haddaan soo baxayaa.
Laakiin.
Laakiin hee?
Hurdaha kusoo talageliyaa.
Oo sidee ah?
Kaliya hurdo inaa kusoo talagashay ma ahan.
Okay, haye.
Haye, bye.
Hello.
Jamaal.
Xabiibtii, waran?
Ma seexanin miya?
Ma hurdaya, hurdada dhexdeedaan kaala hadlaya hadda.
Jamaal.
Quruxay, haddaan sii seexanaya, laakiin waxay u egtahay caawa inaan hurdo jirin.
Sabab?
Isbitaalka layga wacay, haddaan baxaya.
Maxaa habarmarin, xaaladeeda ma xumaatay?
Mama, habar way fiican tahay. Kalkaalisada hadda isoo wacday, isbitaalka ima way yidhaahdeen. Waxa dhacay ma sheegin.
Ah, okay, haddii saas tahay hadhow markaad soo laabatay soo aan ku sugayo.
Ma seexanaysid?
Maya, adiga hadaa seexanayn, ani maxaa ka seexanaya? Soo wac.
Maya, habboon. Aniga shaqaan kusoo jeedaa. Iska seexa xabiibti, please.
Haye, subaxii soo wac haddii saas tahay.
Xaadir qurux badanay.
Haye xabiibi, habeen wanaagsan.
Good night.
Bye.
Xamdi, abay, ka waran hooyo?
Maamada hadda way hurdaa. Hadday soo kacdo hurdada say ugu adag ay ugu noqoto way adag tahay. Marka saasaan buuqa ugu diidaayay.
Hay, xaalkeeda ka waran hadda?
Way fiican tahay, alxamdulilah. Wax dhibaata ma jiraan, way soo kacaysaa insha Allah. Banaanka igu sii yaro sug, waa kuu soo laabanaya. Jamaal, hay, waa kaasoo daha umalaynaa.
Maya, dhib ma laha, caadi waaye.
Caawa waxaan kuugu yeeray mataqaana?
Maya, ii sheeg.
Bukaan fara badanaa caawa joogo, aniga shiftiga keligay aan ku qoranahay. Marka waxaan rabaa inaad caawiso maamada. Wax emergency iska imaan kara moogta. Qolalka kale anoo ku jiro inay dhacaan macquul eh, waa isoo wici kartaa haddaa wax emergency dareento.
Maya, dhib ma laha. Maamada anay maamadeeda tahay, waana waajib caawa iyo habeeno badan inaan usoo jeedo darteed.
Sax.
Hadda ma uu tagaa?
May, hadda way hurdaa.
Haya, dhib ma laha. Horta magacaaga Xamdi, Xamdi uu ahaa, sax?
Haa.
Maxaa ku raacaya?
Kalkaaliso.
Maya, yani Xamdi familka maxaa ku raaca magacaaba?
Aniga dhaqaatiir haddaan nahnay amba kalkaalisooyin aan nahay, dhakhtar amba kalkaaliso leenoo raaci kara, wax kale noo raaci karaan.
Waan gartay.
Adiga Jamaal maxaa kuu raaco?
Jamaal.
Ma ka fikiraysaa familkaaga?
Maya. Maya, waxaan ka fikirayaa maaragtay titlekii aan raacsan lahay, sida hadda adiga kalkaalis oo kaleeto. Marka maxaa laakiin hadda taan ka fikiraa waxba ma hayo, waxaan raacay ma laha, laakiin Jamaal Ducaale lay dhahaa, barasho wanaagsan.
Xamdi iska bareejayma.
Maya, inaan kaa guuleystaan rabo. Aniga baraajadii guuldarada isku mid ay tahay.
Hadalkaas waan ku qancay.
Waa ka xumaa inay saas dhacdo, ma warabin.
Maxaa see rabtay?
Yacni meeshuu hadalkayga kaa cajibinaya in ani kaa cajibiye ahayd, soo maha?
Haddaad i cajibisa xataa maanaa sheegan karo.
Maxaa dhacay sabab oo dareenkaaga mii sheegi kartid miya?
Sababo jira awgood. Macnaha sababta koowaad dumarnimo.
Mame, bes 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 bes, halkaas igu ekay. Marbaa dee dumarnimo meesha timaada, waxaa waaye sabab labaad wax loo dhegeysta ma laha.
Maxaa?
Waxaan soo xasuustay sheeka hadda ka hor uu iga sheekeeyey nin abwaan oo saaxiiba aan nahay. Wuxuu dhahay anagoo meel joogno oo tiim badan dhalinyaro iyo isku wada jiraan yihiina, waxay u baahdeen shaax.
Sax.
Mid asxaabta ka mid ah waxaa la nin shaax noogu soo tuur orod. Kushiinka uu aaday, isla marka uu soo laabtay wuxuu dhahay 20 sabab awgood shaax ma aragtay inaan kariyo ma suurta galayso. Markaas waxaa la maxaa dhacay, sababta maxay tahay? Markaas wuxuu yidhi sababta koowaad Caleen ma laha. Sababta labaad markuu sii wado waxaa la bes bes bes, halkaas noogu ekay. Marba haddaysan caleen oolin, shaah inuu karsamo maba suurtagalaysa. Marka hadda adiga kugu soo xasuustay kow mar haddaad dumarnimo dhahday, midda kaleeto looma baahna, iska heeso. Marka waxba ma soo kordhinayso.
Hadda fahmay.
Aan laftirkeyga haddaan ku fahmay.
Maxaad fahantay?
Yacni waxaan fahmay in sheekooyinka iyo suugaanta aa wax ku fahantid.
Sheekooyinka iyo sugaanta ana waaba jeclahay. Hadda sheeko kale ma iiga sheekeyn kartaa?
Maxaa diidaa? Waa kaaga sheekey karaa, laakiin waa in adigana ii sameysaa waxyaabahan jeclahay.
Maxaa jeceshahay marka?
Mii sameyna horta?
Yani waa isku dayaaya inaan kuu sameeyo. Waa mahadsantahay Jamaal, caawa sheekooyin qosol leh ayay sheekaysa oo weliba qiso leh.
Adigaa mudan, laakiin maxay kugu taalahay? Aniga wixii aan jeclahay in ay sameyso waa diiday.
Saasaa dhihinaa Jamaal, kuma sameyn weyne, laakiin sababo jira awgood. Balan waayo, laakiin dartaa u baranaayo.
Ma hubtaa?
Haa.
Ogaa ragga maaragtay balanta loo qaado 10 sana haddii kasoo wareegatay xitaa ma hilmaamaan.
Haddii aana dhiman waan kuu sameynaya, laakiin
Laakiin hee?
10 sano kadib waan kulmaynaa ani adi.
May, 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 taas tusaale le waaye. Xilligan kulmayna Ilaaha ogmaho. Xamdi.
Heebo.
Maxaa kuu dhacay?
Waxna.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa, waa i weydiin kartaa.
Shaqada meeqa saaca soo gashay?
11 saaca galabta.
Meeqa saaca ka baxay marka?
Salaada subax.
Waaba la joogaa salaad subax hadeertaan.
Waqtigu wuu soo degdegay.
Yani shaqadaa ku raaxaysanaysaa miya?
Maya, marka kale oo keligay ahay waqtigu wuu soo daahi jiray, laakiin hadda dhaqsiyo imaaday.
Waaba la aadaamo. Ani waa kaasii hooyanayaa. Hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah, haddii hooyo ay wax u baahato ama qof u baahato, beri idinaa soo diraha insha Allah.
Haye abo, waa mahadsantahay waqtiga ay ka qaadatay sheekooyinka iiga sheekeysay.
Dhacay?
Ma aqaaniyo, maalmahan happy ma ku dareemayo xaafadana.
Happy maku ihi ah? Intee happy ku dareemi lahayd marka?
I don't know.
Aba Haboon, Jamaal ku soo wacay.
Halo.
Halow xabiibti, ii waran, see tahay?
Xaaladeeda ma fiicna.
Maxaa dhacay? Maxaa kugu dhacay?
Waan kuu xiisanoo.
Anigu sidoo kaleeto waa ku xiisa qaaday.
Horta habaryar see tahay?
Way fiican tahay, maasha Allah. Maantaan rajeynayna inaan isbitaalka ka soo saarno hadduu Ilaah yiraahdo.
Ilaahay caafimaadkaa u siyaadiyo.
Aamiin, aamiin. Ii waran, see tahay adiga, xaaladaada ka waran?
Aniga kuu sheegay xaaladeedu ma fiicna ku dhaana, marka guriga imaatid la fiicnaanaa.
Hadday saas tahay, okay, haddaba bishaareysa marka, insha Allah mar dhow ma aragtay waa caafimaadeysaa.
Maxaa mar dhow ma imaan rabtaa?
Of course, maanta waxaa waaye isbitaalkaan aadaynaa hooyo markaan soo saarno. Beritoole anigii Idil waxaan maraynaa baaritaankii. Haddii natiijada negative ay noqoto, waa ku qasbanahay inaan guriga imaado hadduu Ilaah yiraahdo.
Arrin fiican waay markaas. Okay, haddana shaqooyin yaraa iyo yaala iska sii qabsanaa. Hadhow isla hadlaynaa.
Okay, insha Allah, haye, markaad iska dhamaysay soo wac haddaa fursad hesho.
Haye, bye bye.
Bye.
Wiil, khudaarta ma jarjaraysaa?
Waaw, waaba caajisneede wax yar ka hor firfircoonida inta ka imaada.
Maan xaaladeeda waa taqaanaa maaho. Ada camal ma iho markay caajis yar dareento ama madax laga qabto kaniini hore ka dalbanayso.
Ani waa kaniin cabo.
Maxaa ma ilowsantahay marka meel yaris ku xanuunto kaniini ila soo ordinaa idhaahdo?
Okay, kaba soo qaad ani kaniin yaa cabaa. Laakiin adi maxaa kaa bi'iyane caajiska sidii wax yar ka hor waxaa dareemaysa happy meeshaan maku dareemo.
Adi waa baqi rabtaa maxaa xanaaq maa ku waa?
Waxaan aqrinay sidaa necbaano. Ani marka hore wax ma iga qarin jirto, wax isku sheegi jirto sida qof sirtaada bixiya camal, maxaa iga qarinay?
Hay, se wax kaaga qarnaa? Weligay wax makaa qarsan, haddana wax la qariyo meesha maba yaalaanba.
Habboon, ani ilmo ma ihi, wax kastana waa fahmi karaa. Daraad qolka markii aan labadeen ku jirnay taleefonka uu kusoo dhacay waa la soo baxday, daaraddaa kula hadashay. Hadda Cumar Yaro taleefonka markuu ku keenay iyadana waa la baxday. Haddaa wax qarinayn maxaa la dhuudhuumanay oo la agteeda ku hadli jirtay?
Ee labada marba ani Jamaala la hadlaayay. Haddana waa maqlaysa Cumar inuu dhahay Jamaala kusoo wacay, maxaa qarinaa marka?
Jamaal iyo adi maxaa ka hadlaysin marka oo aan la iga qarinaa?
Ana waxaan kaa qarinaa oo kale.
Fiiri Habboon, ma qasab ma aha inaa ani sirtaada ii sheegtid. Gurigan waa joogaa, wixii ka dhacayana waa ogaanaya. Marka meeshaas ku jooji. Haddana hoolaa ku taalo, howshaada qabso.